Fayle dhugunsidayaal ah ka dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool oo maalin walba 8 saac buure ku dareersan markii laku reeba hiraanimadii jimaadeeta. Qodobadiisiin barnaamijka ka dhugunsi doontaan kunina siinkahaynana maybaa kumad ahaa guddiga nabadgelyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka qobaday munaasabada ujeedadii hayti dhiirigeliyowka ciidankii ka guulaysidii sugowka amniga magaalada Baydhabo tan intiisu dareeriyay shirkada helisyowka Koonfur Galbeed. Barnaamijka siinkahayna qodobkaasi oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hamse Cabdi Barre yaa waliba xafiistii ka qaabilay wafdi ku dareeray bangiga oo hogaamiyaasi madakiina kiigeenka qaabilsan bariga iyo koonfurta Afrika. Barnaamijka yasiinkahayna iyo dhanka kale iyo oo la kulantay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa sameeytay nidaamka keydiyowka xogta xaalado degdega e barnaamijkiya siinkahayna. Wasiiru dowlaga amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Hayaan iyo taliyaga booliiska Jenaraal Sulub iyo hadaga ku jari ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo Onashi Dekan waa saldhigeero degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo Onashi Dekan qeyb cusub oo la kordhi doona CID da degmada Waaberi. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna qodobadaas iyo qodobo kale oo ku mid yihiin Puntland iyo Laasaanood oo geenimadu la ku sheegahay dagaal foolkufoolaya siinkahayna in isdiyaariya falanqaynta oo faahfaahsan. Bariiso isniin u taaridan iyo keedanta lita bale lamaad Febraay sanadka 2028. Qodobkan ka horay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Hamse Cabdi Barre iyo xafiistii ka qaabili wafdi ku dareeri bangiga adduunka waaniyo hogaamiyaasi madaxweyne ku-xigeenka qaabilsan bariga iyo koonfurta Afrika Marwo Victoria Kiwakawa. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale iyo warbaahintan warbi kulankaasi indheheeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ku dareeray bangiga adduunka iyo ahmiyadda use hambaarsanay kulankaasi.
Kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Kadib marka uu dhammaystirmo barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badan ee alla ku manaysta waddankeenna oo shacabku 75% ay yihiin dhalinyaro xoogan oo laga faa'iidaysan karo awooddooda, taasi oo uu sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansho Soomaaliyeed, taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dib u eegis ku samaynayso qorshaha qaran ee NDP 9 la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in Bangiga Adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saarayso xukuumadda. Dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xilligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab di'in, taasina waxaa laga codsaday Bangiga Adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara, gaar ahaanna saamaynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha ay quseeyaan mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dib u habayn ay ku sameeyaan mashaariicdaasi oo ay waafajiyaan Baahida dhabta ah, gaar ahaana xilligan oo dhul fara badan laga xoreeyey kooxaha khawaariijta. Waxaa lagala hadlay qaabkii adeega asaasiga loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha la xoreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria, oo ah markii ugu horreysay ee booqasho ay Soomaaliya ku timaaday, ayaa waxa ay ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa barnaamijka ama hanaanka deyn cafinta, taasi oo ay sheegtay in sidoo kale dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhinaca amniga ay wax weyn ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha. Waxaana ay ballan qaaday in Bangiga Adduunka uu la garab taagnaan doono taageero mashaariicda dhinaca horumarinta.
Dhinaga kale ee wafdigaasiya salamada waliba yoona markala booqdana waana xafiistii ee kaseedana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waliba lawalaagay hoolo hortabintan le Soomaaliya usana ka dhiirgeli Bangiga Adduunka in mashaariicda hadda dareeran iyo haan hawajahan iyo nagadan haano qaar horumarinta nabadda, maalgeliyowka, shaqaalaysiiyowka iyo adeegyada bulshada wal ku tara koro, isla markuuna raad muuqda ka reebo kora. Madaga Bangiga Adduunka iyo weliba ballan qaadana intiyo wadi doonaan xiriirka adag ee miridhalka waanan dhexeeya dowladda Soomaaliya oo bangiga, gaar ahaan qiibo iyo ku damboyta dowladda Federaalka Soomaaliya intii la kajihaya mashaariicda la kafuliyo dalka, qiibogaasay oyo kumadayin walbarashada, kalluumaysiga, aqoonta, beero iyo kobciyowka ganacsiga gaarka linleeyi silin kordhi dhagaalo iyo dakhliga. Madaxweynagii arrintaasi gudbi Bangiga Adduunka walinuusa Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda injeediyey mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka intiyo kordhiyan tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Bangiga Adduunka haanasi oo fahmo kora baahiyo horumarineed ee dalka Soomaaliya ku jira. Barnaamijka falanqayntiya la dareertaan weliba qeybooyin ka horreeyey. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya iyo sameeytay nidaamka keydiyowka hogo xaalado degdega ee waana oo dhammaystiran. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya Mahmuud Macalin Cabdulle iyo kuwarbi saameynta nidaam keydinta hogo xaalado degdega ee dhammaystiran. Maruus Ali Muuse kudowhayn weliba useeray.
Sheegno inaan ka hay-ad ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ay xogtiina kaydisay, oo aan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo xogtaas annagoo isticmaalayno aysan taakulayntu halkan ku ekaa doonin insha Allahu tacaala. Annagaa sii wadi doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii nagala qayb qaadanayso oo runtii arrintaasi rabta inay nagala qayb qaadatane waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin inta maanta wax laydiin qaybsha laydinkagama hari doono, hay-addu waa idinla socon doontaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii hawshaan nagu soo ta'diibiyey oo shaqadaa noo soo diray oo runtii nagu kor joogtaynayey. Aad iyo aad u mahadsan yahay xanuunka iyo damaqaas oo runtii ka waxay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed garab taagnaa, khaasatan dadkan oo yatiimta ah oo runtii manaxayaashii ay dhaafiyeen dadkii ugu qaalisanayo waalidiintii. Isagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Hawshii aad noo dirtayna waan ku jirnaa aan leenahay. Runtii waxaan rabaa halkaan inaagu mahad celisho ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhaqaalaha halkaan runtii lagu qaybinayo qaybta ugu weyn baxshay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaan laakiin rabaa insha Allahu tacaala inaan uga digo sidaas oo kaleeto. Runtii dhibka dhacay waad og tihiin, waxaa geysta kooxa manaxyaala. Kooxahaasuna kullay dhaqaale ayay wax ku geystaan. Qof iska soo dhaqaaqi karta oo baabuur qaraxyo ka soo buuxi karta ma jirto iyadoon dhaqaale adeegsan. Marka ganacsatada waxaan leenahay, dhib kastoo ay idiin geysanayaan iyo handadaad kastoo idiin geysanayaan, kaalaya fiiriya agoontan micista oo ilmaha yaryar haysato. Runtii marka inaad geesinimo qaadataan, cadowgaasna meel looga soo wada jeesto ayaan runtii ku talinaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Annaga haddii Ilaahay yidhaahdo ka hay'adda maaraynta masiibooyinka SODMA garabkiinay taagan tahay, hadday tahay kuwa joogo Banaadir iyo hadday tahay kuwa gobollada fogfog joogaba, waan gaari doonnaa insha Allahu tacaala.
Idkaasi weliba usahaayay ee guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle oo ku warbiyayay saameynta nidaam keedinta hogo xaalado degdega ee oo dhammaystiran. Barnaamijka falanqaynta wararka ayaa la dareertan. Qodobka kalena mid baa usanagdaya guddiga nabadgelyada Koonfur Galbeed yaa magaalada Baydhabo ka qobaday munaasabad ujeedisha hayti dhiirigeliyowka ciidankii ka guulaysidii sugowka amniga magaalada Baydhabo tan intiisu dareer shirkareeda heliisyowka Koonfur Galbeed oo hata laha gebagabeeyey amaba shalay laha gebagabeeyey. Welina munaasabadda ku qiib galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, taliyaha qiibta booliiska gobolka Baay iyo taliyaha ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta rogan Soomaaliya Sector Trilling Gordob iyo mas'uuliyiin ku tirsan ciidanka xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ku qiib galay munaasabadda waana kumida mas'uuliyiinta guddiga nabadgelyada iyo ku dahway ujeedka munaasabadda u socona aan mahadnagay ciidamada iyo saraakiilii doorka weyn ku qaadi sugowka amniga. Maruus arrimosoyka dowhayna mayba useeray.
Guud ahaan wali mahadnagnay saraakiisha ciidamada oo iska jar ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada ATMIS walaalnyogan ah inay kala shaqeeyay amniga intii shir ka socday. Shirkaana wali ha ka dhammaaday guul iyo in shaqadii ha quruxda badanayd laha qobadi inana iska hambaliyeeyo eedna unan ka faraxsagna guddiga amniga. Wali intuun ku mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo runtii iyo siyaasiyiinta guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii go'aansaday in gacmoo las qabsado, nabad laka dabaalo deegaanadana geeka nabaddan atay. Guddigii amnigana eedan ku shaqeeyay amnigaas. Wali mahadnagaana cid kasta oo amniga nabadda Baydhabo iyo intii shirkan socday qiib ku qaadatay aan mahadnagaan, haddii haada lahayto shacab, haddii haada lahayto ururada bulshada, hoo haada lahaayeen dad mas'uuliyiin ee nooc kastana iska jaraan aan mahadnagaan. Wali mar kasta ma haddii oonan dhammaadan ciidamada qalabka sida guud ahaan haan banaanka roogo banaanka walku dafacaay iyo haan gudaaka jaray amniga walku dafacaay. Wali laku yaabay ciidamada intii shirkan socday in magaalada gudaaka jaraan ama banaanshay roogan dhahaanta ka dhiyaas. Marka guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan oo magaashay hata ka hadalaa guddoomiyaashani iyo la rooga wali eed ambogaadiyaane shaqadii wanaagsanayd iyo dadshohan qobdeen ciidamadaas iyo shaqadii wanaagsanayti guud ahaan siyaasiyiintan qobsoontay dalkan qobsoomay iyo bogaadiyaan. Wali rajeeyeen Koonfur Galbeed oo guul i barwaaqo horanka socotay iyo dadshe oo gacmo.
Barnaamijka falanqaynta yaa ee dhugunstaytankaasina weliba usahaayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir waa Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir Maxamed Ero oo usiina qeybku ee mas'uuliyiinta guddiga amniga Koonfur Galbeed oo maalinimadii shalay ahayd munaasabad mahadcelinga ee Baydhabo anka qobadeen Ciidankii sugaaye amniga ee shirkii reergelisyooka Koonfur Galbeed oo laha gebagabay maalinka hor. Wasiiru dowlaga wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Hayaan iyo taliyaga booliiska ee Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed yaa hadalka ku jaray saldhig cusub ee yawaal dhigi doonta degmada Waaberi gobolka Banaadir, walina shiidhiga qiib ku haayay waana meel oo laha ka kordhiyahay CID da oo xafiiskaasi ay qayb go'een. Ka horreyn wasiiru dowlaga amniga xukuumadda Maxamuud Ali Hayaan yaan ku hadlay munaasabadda hadagjarowkii oona sidoo kale ku dahweyn hadagjarka taliyaga ciidanka booliiska Jenaraal Sulub Axmed.
Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa taliyaha cusub. Waxaa ku bilaabantay waa cusub. Waxaan ku faraxsannahay maalintaadii ugu horreysay shaqada la wareegtay inaad furtay saldhigga Waaberi, laba saldhig oo kale Kaxda iyo Dayniile ku aadhsan yihiin, isla markaana aad dhagax dhigi aad ka qayb qaadatay dhagax dhigii xarunta cusub ee qaybaha cusub ee lagu kordhiyey xarunta CID da. Waa ku mahadsannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku bishaaraynaysaa haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda dan qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka, waana qayb ka mid a muxuu ahaa programka muxuu ahaa GBP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska.
Maantay waxaan soo xarig jarnay saldhigga Waaberi ee ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray ee CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu horumar fiican baa ka muuqda dhismayaashani. Hadday waqtigay dhammaadaan, insha Allahu isbeddel fiican ayaa ka soo bixi doona.
Wararkan oo deerahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegahayaan in meelaseylu ku dheegahay rasaas goosgoose oo salka kahayta murun ku dhaladii diiwaangelinta doorashooyinka laka murunsanyi ee qofi od waana ku dareeran qeybo kumada Puntland. Ciidamo ku tirsan maamulka Puntland oo uu hogaamiyow sarreeyo guuto Jimcaale Jaamac iyo diidan diiwaangelinta rasaastii weliba laku dheegahaya nawaahiga jaamacadda ee Puntland iyo dugsiga sare ee Gambalool oo kumada goobo lang astay diiwaangelinta. Ciidamada diidan barnaamijkun iyo haan lang hil saaray ilaaliyowka goobo diiwaangelinta ee dagaalamaha iyo weliba lan ogaynay khasaaro shaldeeri walina jaraa gurmudyo iyo helahayaan lamada dhinac. Dhiniga kale weliba dareere wada hadal andheheeya maamulka Puntland iyo mu'aaradjay oo la xiriirta hirgelinta barnaamijka diiwaangelinta oo malaayiin dollar laha ka qaadadii waa lahakuqaaday Qaramada Midoobey oo dalal kumada Yurub iyo taabageliyaan barnaamijkaasi. Maalinimada bare iyo guddiga doorashooyinka qorsheeyaan in gobolka Nugaal ku bilaawato diiwaangelinta doorashada laka murunsanyi. Barnaamijka falanqaynta iyo la dareertan dhugunsadayaal ee qodobka kale barnaamijka higna weliba usanagdaya faahfaahino dheeraad ayaa laku helahay weerar iyo ciidamada Somaliland ee ka qaadeen gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa Laasaanood. Wararkan oo deeraha isla ee geeka bariga Soomaaliya amaba gobolkaasi Sool ya sheegahan in isku horkooyow inis adeegsadahayaan waa liniska adeegsaday hub culus ku dareer magaalada Laasaanood. Ciidamada Somaliland ya sheegeen intii oo weeraran xarunta gobolka Sool. Wararka hordhaaga oo la halay ya sheegahayaan In ay faraysimo samaysteen dadka deegaanka oo inistonis abaabuli, waana weerareen ciidamada Somalilan oo maalmooba iska aruursaday bannaanka magaalada. Ilaa iyo hatamay og khasaaro ku dhaladii dagaalku, iyo ona dadka deegaanka ha ka waramahayaan intii hub culus iyo Somalilan adeegsaday taxaafado shacabka. Sakasteedba duulaankuya kooyahay hililfadahay intii ee la shaaciyey go'aanka shirka ayo ku taladowka gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn oo maalmoogii lahdhaafi ku darari, waanan ku darari madadhaqmeedyada gobolada linisquiro SSC omi lakuwada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somalilan iyo weliba ayaa helay go'aanada shirka oo nidaamka Hargeysa ha ku horjeeda, walina duulaanku qaaday ee in hasarad horle laka abuuro magaalada. Maanamay og wala isbedeli doona saacadaha dareeraan hili reer Laasacaanood yoon lafaday intii duulaanka ku horseedaan. Qaybooyinka dambeeye barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Bayo Bakool ee hasadeerni dhugunsadayaal, qodobka kale oo banaankeena midba usnagadaya xaaladda bariga Ukraine ya marba markii ku damboyta ku duro hayta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ya sheegay in xaaladda ku teeganta bariga waddankaasi, gaar ahaan furumo hore ee dagaalka iyo etato oo adkaada hayta. Walina husow mudana in Ruushka uu sameeyey lasayjay ciidamo dheeraad ee siyo burburyan haan Ukraine. Tanyaha eedahayta hal maalin gureed markii dugeen lakafuri gobolka bari ee Donetsk. Sidoo kale shilkudhi ee gobolkaasi koonfureed ee Odessa iyo weliba korontalaan dhikay ku dhowaad 50,000 oo qof. Inka dambeyntiina dadka dhamadan dhulgariir ku dhihi waddankaasi Turkiga. Ankiraan 17 qof iyo lishaayintii oo ka dhamadan dhulgariir raabtii hore ku dhihi koonfur bari dalkaasi Turkiga. Saraakiil mahali oo la hadlay wakaaladda wararka AFP lagu leeyay dalkaasi France ayaa sheegeen intii la koobsa qabay in tirada dhimashada ku sii doortay maadaama iyo dhismooyin badan burbureen. Saraakiil waliba ay tilmaameen intii shan qof ka dhamadeen gobol kiyaala dalkaasi, meelo 10 kalena iyo ka dhaawacmeen magaalada ee Sanlifra oo ka taala miiran dhow xuduuda Turkiya la wadaago dalka Syria. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waliba uuse sheegay intii inkiraan 12 qof iyo dhamadeen, waana ka dhamadeen gobol Shioshile. Ilaa sida dhul gariir oo isikigiya waliba hiraabtii hore ee geeka ku dhiyana dalkaasi, balse wasiirka arrimo gudo dalkaasi Turkiga iyo waliba uuse tilmaamay in li dhul gariir oo abirsho ku sareeya liregta iskaal ka dhowi dalshay tan iyo hiraabtii hore ee geeka oo Isniin ee. Guud ahaan bolibaantaa gebgabeene barnaamijkii falanqaynta isiinkula dararteen warbaahinta Qaasim Maxamed Axmed Yasiin farsameeyey, anoo e Maxamed Ali Baaqo yasiin dararsiyaay. Intii kan kulmada reedan kulmaana walasiin watabaane sidaasiyo maanaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.